Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Maantay waxa ay sheekadeedu ku wajahantahay weli waa gobolladii. Gobollada sida muuqata baabuurtii badneed ee Xamar ka baxaysay waxay keeneen inay cudurka ku faafo ayaga. Welina gobolladiiba hadda geedkiisu aada ugu jiraa. Shabeellada haddaan idhaahdo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, intaasba waa ku jiraa. Banaadirna da'walowba berrinkiisuu ahaa. Haddii marka baabuurta la raacayo aan si nidaamsan loo raacin oo maaskigii la qaadan oo aan baabuurtii laysku riixo, leyla calawiga iyo baraadada iyo baxahaya, haddii laysku riixo, hadda cudurkii saasuu ku faafaya. Cudurkii markuu meeshii tagana, dadkii ayagoona iyaguna taxadar lahayn oo taxadar sameynayo ayagana ku faafaya. Warka jiraa waxay tahay, haddii aan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamul goboleedada, waxay tahay inay meesha isolationka sameeyaan, meesha karantiinkana ay sameeyaan, baaritaan xoog lena ay bilaabaan oo ay baaritaan xoog leh ay qaadaanna waa loo baahan yahay si ay arrintu loo ogaado sida uu u faafay iyo sida uu yahay. Dhallinyaradu weli waa iyadii waxaa baabuurka aan fariinka lahayn saaran, waa iyaga waxaa hadba dhinac u leexinaya, waa iyaga waxa aan joojinaynoo dhagxaanta u dhigan. Hadda dhallinyaradii waxaa laga rabaa, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo ama magaalo madaxda ha jooge, waxaa laga rabaa inuu ay dadaalaan oo ay naftoodana badbaadiyaan, waalidkoodana badbaadiyaan, qarankana badbaadiyaan. Qodobka kaloo jiraa maanta xoogga inaan saaro, shalana aan soo taabto, waxay tahay qodobka qaadka. Walaalayaal, ha la ogaado, qaadka marka lasoo gurahayo dad aan gacnahoodu nadiif ahayn oo in cudurka qabaan laga yaabo ayaa soo dhoofiya, ayagaa soo xirxira, ayagaa isku soo dubarida, ayaga ayaa maantaasoo dhan meel si loo qarinayo. Waa ogahay in la qarinaye, sida loo qarinaya meelaan nadiif ahayna lagu qarinaya oo aan laga malayn karin. Hadhow markii la keenana gacmo badanu maraa, qof walba waa iska fiirinaya, kan xagga ka taabtay, kan xagga ka taabtay, iyadoona gacnihii oo dhan waa gaarayaan. Marka dambe la cunahayana, haddee asaga inta la kariyo lama cunee, ceeriinkiisaa lagu cunaa. Hadda hadalkaas waxay keenaysaa marka cudurka COVID inuu intaba ku faafo, intaba inuu ku faafo. Ilaahay marka waxaan rajeynayna in Soomaalidu ay ka maanta opportunity fiican u haysataa suusan cudurka ugu faafin, asagoo awal dhibaato bulsho lahaa, dhibaato caafimaad lahaa. Hadda haddii kusii darsanto midkan safmareenka oo dhibka badan la keenayo, dilaaga oo dadku waayeelka iyo dhallinyaradaba naga haleelaya, haddii uu kusii faafo, waa garan karaysaa intuu orodku iyo xawligu ku socon karo suu dadka dhan wada gaaro. Taas waa qodobka meesha yaala. Qodobka kaloo meesha jiraa waxa weeye, haddee dhallinyaradii banooniga la wada ciyaarahayaa, waa la wada ordahayaa, waa la wada sheekaysanaya, garbaha lays haystaa, waa la shawrahayaa. Waxaasoo dhan ogaada, waa waxa cudurka lagu kala qaado. Intaasba waa inta cudurka lagu kala qaado. Warhee dhahaya, maaskaradana qaata, kalana durka, halkaas ka wada sheekaysta. Telefon waxaan waaba la yaabi jiray, telefoonkan smartphoneka markuu soo baxay ayaa waxaa la arkaya wiil iyo gabar isshukaansanhayo, waxay iska shukaansanayaan meeshay wada hadli lahayd, waa isla fadhiyaan, makhaayada wada fadhiyaan, ayay smartphoneka ka ciyaareen. Bar maanta haddee fashionka waa saase, smartphone ka sheekaysta, 2 mitirna isku jirsada, maaskadiina qaata. Waan ku celinayaa, maaskaradu waa quruxdaada, waa fashion, waa badbaadadaada, waa badbaadada naftaada, waa badbaadada bulshadaada. Ha noqon dilaaga daahsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.